Haddaan ku idhaahdo, ka waran streamerska ugu caansan adduunka sida IShowSpeed iyo Adin Ross iyo Kai Cenat, dhammaantooda oo naftooda ayay iibiyeen, ma aaminaysaa? Haddaba waxaa jiro tiro aad iyo aad u yar oo streamers ah oo hadda hogaamiyo streamerada adduunka. Xitaa waxay ka caan badan yihiin dadka caanka ah ee Hollywoodka. Weliba dadka ugu caansan adduunka ayaa hadda ugu imaanayo guryahooda streameradani si ay markaasi muuqaalo ula sameeyaan. Wax kasta way isbedeleen. Haddeer waqtigan la joogo, xidigaha Hollywoodka hadda ma ahan kuwa ugu saameynta badan adduunka, waa streameradan dhalinyarada ah kuwa ugu saameynta badan adduunka. Streamerskan da'da yar madax banaanidooda faa'iido ay u ahaan lahayd bulshada oo dhan, laakiin markii dadkii awoodda lahaa, kuwii la oran jira aawe shayaadiinta iyo qolyahaasan ka hadlayahay, waxay ogaadeen in kuwan live-ka soo baahiyo ay noqdeen Hollywoodka cusub. Waxay haddaba gudaha u galeen bulshadaas ayagoo iibsaday streameradan da'da yaryar oo miisano ah dadka ugu saameynta badan adduunka. Hadda streameradan waaweyn waxaa loo isticmaalaa sida jilayaasha Hollywoodka oo kale si ay u faafiyaan waxyaabo aad iyo aad u foolxun, misena bulshada iyo daawadayaasha ku xidhanba saameyn aad iyo aad u xun u geysan karto. Haddaba maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa, daahana ka qaadi doonaa sirta u qarsoon Adin Ross iyo IShowSpeed iyo ragga la midka oo caanka ah. Haddaba kusoo dhawo barnaamijkeeni ahaa Runta Daahsoon iyo Dabanka Maasooniyadda. Si aad muuqaalka xisaab badan wax badan uga fahantidna, ila soo ilaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka share garaysid, xaqa uu kugu leeyayo like-ta ahna ha ilaawin. IShowSpeed iyo Adin Ross iyo Kai Cenat waxay ka mid yihiin dadka ugu caansan ee live-ka tooska soo baahiyo, waana streameryada ugu da'da yar misena ugu saameynta badan adduunka. Waxaadna ogtihiin inay yihiin rag lacago badan ka sameeyey streamingka adduunkana, meel aan laga daawan ma laha. Haddaba streameradan ugu waaweyn waxay gaareen heer aan la gaari karin. Haddii aysan haddeer naftooda aysan iibin lahayn, xitaa saameyntooda waa ay lahaan lahayn. Hadda ma ahan kuwo madadaalo keliya inoo soo sameeyo, balse waxay noqdeen aaladaha dadka lagu marin habaabiyo, gaar ahaan dhalinyarada da'da yar. Haddaba aan ku bilowna Adin Ross. Adin Ross wuxuu ka mid yahay streamerada ugu horeeyey ee heer sare ka gaadhay markay noqoto baahinta tooska ah, isagoo misena saxiixay xitaa, saan ognahay, heshiis lacageed oo gaadhayso 150 milyan oo la galay shirkadan Kick. Waxaana barnaamijyadan kasoo muuqday fanaaniino waaweyn oo rag saameyn ku leh dunida ah, waana midka u furay wadadan streamerada kale ee da'da yar oo misena saameyn ku leh dunida sida Speed iyo Kai Cenat si ay iyaguna u iibiyaan naftooda. Haddaba ninkan guushiisa Adin Ross waxay ahayd guul qorshaysan. Waanu ognahay inuu yahay nin caan caan dhalay ah, balse Adin Ross wuxuu si deg deg u helay taageerayaal badan kadib markii uu bilaabay tartanada online-ka ah. Ninkan maadaama uu kusoo biiray barnaamijkan baahinta tooska ahi, wuxuu ka dhex arkay in sida keliya lacag ku samayn karo inay tahay dadka in waxyaabo madaala usoo gudbiyo, isagoo weliba hawshiisa gaarkaa wato. Isla waqtigaas tartamadan uu qabanayana, fanaaniino waaweyn oo adduunka laga yaqaano ayaa bilaabay inay kusoo biiraan barnaamijyadaas uu ninkan soo gudbiyo, maadaama uu noqday qof aad iyo aad caan ogaha internetka. Riwaayadaha uu qabanaya xitaa waxay caan ka noqdeen dunida oo dhan. Tani waxay keentay Adin Ross xitaa inuu saxiixo heshiis lacageed oo gaadhayso 150 milyan oo uu la galay Kick. Waxay u ekeed guul weyn, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd naftiisa inuu iibiyey de. Sababta Kick ay ninkan heshiiska lacageed ula gaadhana waxay ahayd Twitch oo markaasi ah meel kaloo iyaduna madal ah live laga soo galo ayaa waxay mamnuucday baahinta tooska ah ee qamaarka dadka dheele ee kasiimooyinka laga soo baahinayo. Saa darteed waxaa jira streamero aad iyo aad u tiro badan oo qamaar sameeyo oo aadna u ciyaaro qamaarka kasiimooyinkan aan laga waayin. Saa darteed ninkan waxa uu bilaabay baahintiisa tooska ah inuu kusoo daro ayadoo la ciyaarayo markaasi qamaarka. Waxaana dareemaysaa in dhalinyar badan uu ninkan saa ku maran habaabinayo. Xitaa mararka qaybtooda rag badan oo gurigiisa isugu keeno, live-ka ula soo galo, waxuu ku qasbaa waxyaabo foolxuna inay sameeyaan, inay qamaarka ciyaaraan, in lacago badan oo aan weligood ku riyoon inuu siiyo. Tan waxaa muujinaysaa ninkan inuu yahay nin u shaqeeyo qolyahan shayaadiinta ah, si markaasi waxyaabaha fuxshiga iyo xumaanta ah dunida loogu baahiyo. Dhan kale, iyada ninka ugu caansan barnaamijkan streamerska, tusaale ahaan IShowSpeed, isagana waxa uu ka mid yahay streamerska ugu caansan adduunka. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay mid xagga korarka subscribe-ta iyo daawashada inay tahay mid aad iyo aad u badan, toddobaadkiina 1 malyan qiyaas ahaan dad ay kusoo biiraan kanaaladiisa uu ku leeyahay baraha bulshada. IShowSpeed wuxuu aad iyo aad uga daran yahay ogana musiibo badan yahay streamerska kale. Had iyo jeer waa nin iska qayliyo, iska boodbood badan, intaasaad ku barateen, laakiin waxaas waxaa jira wax kaloo ku Qarsoon. Speed waxa uu caan noqday kadib markii muuqaalo waali ah uu soo faafiyey, taasoo ka dhistay xagga fanbase-ka ninkan. Saad ogtihiin, baahinta live-ka wuxuu kasoo bilaabay afarta gidaar ee gurigiisa. Ninkan waqtigaa wuxuu ahaa nin aan la garanaynin, ma aanu ahayn superstar, laakiin maanta wuxuu ku fadhiyaa kursiga ah superstarnimada la gaadho, dadkana ay ku riyoodaan. Ninkan haddaad garanaysaan, 2021-dii waxaa laga mamnuucay Twitch. Sababta looga mamnuucayna waxay ahayd gabar oo markaasi uu de xadgudub uu ku sameeyey, isagoo markaasi hadallo gafa xitaa kula hadlay.
If we the last two people on earth, who gonna stop me? You're not stopping me.
Inkastoo laakiin haddana dib loogu soo celiyey Twitch 2023-dii. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay waxyaabo wixii kasii fool xun yihiin inuu sameynayo, haddana aan laga ban garaynaynin Twitch. Waxyaabaha ku tusaya ninkan inuu naftiisa iibiyo waxaa ka mid ah marka uu live-ka soo galo, qaabka u dhaqmo iyo waxyaabaha dhaqanka foosha xun oo ninkan sameeyo ayaa ah mid uu ku marin habaabinayo dhalinyarta da'da yar iyo caruurta, sababtoo ah maanta ilmaha yari berri waxay ku fakarayaan in ninkan halka uu gaaro ay iyaguna gaadhaan. Saa darteed waxaanu aragnaa ninkan inuu yahay nin bulshada saa u saameynayo, weliba dhanka xun u hogaaminayo. Saa darteed waxaa fahmaysaa ninkan inuu yahay nin kaloo isna u shaqeeyo qolyahan shayaadiinta. Haddaba Adin Ross iyo IShowSpeed oo maanta ah ragga ugu horeeya hormuudka u ah waxyaabahan streamerka lasoo daayo, waxaan ognahay in labadoodaba inay naftooda ka iibiyeen qolyahan shayaadiinta ah.
So basically, everybody thinks that I'm obviously homosexual, but I'm not homosexual. I'm heterosexual. It's just back there I caught something that very
Xitaa waxaa caddeyn ku ah ninkan Adin Ross ah, mar uu la socday Andrew Tate, waxa uu qiray in uu ruuxdiisa iibiyey.
Say that. I sold my soul, yes.
Who'd you sell it to?
LA. Okay. Million Bitcoin.
Sell your souls? Really?
I wasn't gonna say that. I sold my soul.
Waxa ugu murugta badan ah, inta badanna dadkana aysan ku fooganeen, in wiilashan dhalinyarta streamerska ay yihiin kuwa saameeyo maskaxda dhalinyarada da'da yar hadda soo korayo. Dhalinyaradu waxay u eegaan streamerskan sidii inay u yihiin halyey oo kale, waxay u arkaan inay hormuudkooda yihiin. Tana waa sababta qolyaha shayaadiinta ay u rabaan inay iyaga xukumaan adduunka. Haddii marba ay gacan ku hayaan kuwa bulshada indhaha u ah, waxay la mid tahay inay xukumayaan ummadoo dhan. De waana sax markaasi u eegtid. Adin Ross iyo IShowSpeed waxay dhalinyarta ka dhigaan kuwa la mid ah ayaga, waana dadka ugu saameynta xun markaad eegtid si fiican aad u fiirsid. Dadka inay si degdeg caan u noqdaan dee ma ahan wax iska fudud. Yacni tani waxay ka dhigan tahay in raggan la riixay, la baritaadhay, ayagana lagu danaysanayo. Laakiin haddaba halkaa markaan marayo, waxaan usoo qaatay muuqaalkan in wax walba aadan iska gelin. IShowSpeed oo kale noqona, Adin Ross kale noqona, Kaysanaada noqona, inaad waxaas oran. Laakiin mar walba naftaada xorriyadeeda inaad ka fikirto waa muhiim. Mar walba inaad naftaada ka fikirto, haddaad muslim tahay wayba kasii daran tahay, sababtoo ah diintaada waxyaabo badan bay seetadaada ku adkaysay. Saa darteed waa inaad mar walba naftaada u helanaataa si aanan lagu gaadin, hadhow aadan oran waa la idagay iyo indhaha uma aanan lahayni, uma aanan jeedini, ma aanan filin. Streamer noqo waa caadi. Ani naftirkii haddana Kick waxaa laga yaabaa inaan soo galo. Idinka seed u aragtaan? Kick baan rabaa inaan gale halkaas markay ciyaaraha jiraan xitaa toosaan idinkaga soo baahiyo. Bal ka warrama haddaa idinka igu raacdaan, iguna dhiirigelisaan, waan soo geli doonaa. Marka ogaada, nin kastoo caan dunida ka ah waqtigan la joogo inay far ku godan tahay. Faanowla fara kama qodna dhahano. Tan muuqaalka qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.